Saabsan tahay amniga iyo faa'iidada ku jirta nicamka Allah subxaanahu wa tacaala inuu galladaystay ama nicam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo basharka, nimcooyinka ku waaweyn waxaa ka mid ah nabadgelyada. Fawaa'idda ay nabadgelyadu leedahay ee ammaanku leeyahay waxa u markhaatiya sida Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa meelo fara badan ugu sheegay, isagoo ugu mana sheeganaya aadamaha. Walaalayaal, nimcada waxaa la gartaa marka la waayo. Nimcada waxaa la gartaa qofka waaye. Waxaa si wacan maanta u garanaya meelaha ololaya ee dabku ku holcayo. Haddii ammaanku faraha ka baxo, cunto la raadin maayo, baacmusa la raadin maayo, guryo la eegi maayo, dahabkaa laga cararayaa, guryahaa laga cararayaa. Qofku xaggaad ku nagashay, xaggaad ku badbaadaa? Waa la soo maray. Taas ka warramayna shalay bay ahayd Caynaa markii kharaabadda ahayd albaabadu iskaraacayeen ee ceelka dhimasho laga cabayey.
Ee khudbaddu ay ka warramaysay amnigaa qof walba haysto, ee qof walba muraadkiisa soconayo, ee kii waxbarasho ku jiray waxbarashadiisa soconayso, kii xoolo dhaqanaya xoolo ay soconayso, kii ganacsanaya ay soconayso, taasaa dadka oo dhan deeqaysa. Laakiin deeqi maayo dee kursi in yaroo koobani fadhiisanayso. War waxaa siyaasadda la yidhaha balaayagi dabada ku haysaa iyo fidmayo wax darane aynu ka ilaashanno dadkeenna. Inteennaasi haddaynu isku ujeeddanahay oo dumarkeenna iyo carruurteennaba la hadlayno iyo dadkeennaba la hadlayno, waynu kala hadli karnaa fidmada, waynu kala hadli karnaa.
Mushkilaada ka socda ee runtii innaga laynagu majeeranayo oo la leeyahay Somaliland runtii waa dad nabadgeliya ee Ilaahay ku manaystay. Nimcadaa Ilaahayna siiyey inaynu ku shukri dhaqno ayaa horta inagu waajiba. Ta kale, kolley waxaynu dareemaynaa oo culimmaduna inoo sheegeen in beryahan la wado mudaaharaad iyo waxyaalo lagu khalkhalgelinayo amniga. Waxaynu leenahay innagu gobol ahaan inaynu arrintaa ka digtoonaadno, waayo fitnadu carruurta iyo haweenkunbay ka bilaabantaa. Waynu soo marnay 30-kaa sanaba dee waa la isbeddelayay. Isbeddelkaasi kuma yimaado in intuu ninku qalalaaso sameeyo inuu kursiga ku fadhiistee. Nidaam baa la maraa, nidaamkaasaa markaa lagu heshiiyo, nidaamkaasa lagu mara. Haddii wax khaldamaana dib baa loo sixi jiro, waa la wada hadli jirayoo si wanaagsan baa loo dhammayn jiray. Laakiin iminka waxaad yara moodaa in dadkii kolley malaa social mediaha iyo waxa keenay facilitiga faraha badan leh dadkii, ma garanaysaa, dee ay wada helayaan. Marka inaynu ka digtoonaano oo aynu carruurteenna iyo ubadkeennana ka ilaalino baynu jecelnahay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta Caynaba.